Suldaan Siciid Cali Cumar ayaa waxaa lagu caleemo saaray dalka Uganda si uu u noqdo suldaanka beesha Mudulood. Warkan waxaa magaalada Kambaale ee dalka Uganda inooga soo diray wariyahayaga Shaafiici Cusmaan.
Haddii aa wax wanaagsan la imaadana, taariikhda ayaa ay xusi doonto. Haddii aa wax xun la imaadana, taariikhda ayaa ay xusi doonto.
Waa Siciid Cali Cumar Qeylshow oo loo caleemo saaray inuu noqdo suldaanka beesha Mudulood. Xafladda caleemasaarka suldaanka beesha Mudulood oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka inta badan beelaha Soomaaliyeed, culimaa-udiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalkan Uganda. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee munaasabadan ka qayb galay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in beeluhu yeeshaan hoggaan dhaqan, iyagoo bogaadiyey in dhalinyaradu ka qayb noqdaan dhaqanka Soomaaliyeed.
Waayo, qoom hadduusan hoggaan lahayn waa qof aan madax lahayn. Qofdaysan madax lahayn ma socon karo. Qoon aan hoggaan lahayn waa madax la'aan. Marka waa madax Soomaali, qof u shaqay doona ama u noqon doona madax Soomaali iyo gaar ahaan beesha uu ka dhasho Mudulood. Marka waxaan leeyahay suldaanka waanu soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Howl badanaa u taalla, Allaha la garab qabto. Midda Soomaaliyeed iyo midda gaarab labadaba Allah u sahlo.
Marka waa nin yara heesadihina waa yaryahay, waa nin weynoo qiimo leh, waa nin qaaliya. Saldanaduna dadnimadeedu ma ahan biri ku soo booda, waa wax soo jireenoo gadaal ka yimid. Marka hortayna waa la warramay. Suldaanka cali masaarkiisaan soo dhaweynaynaa. Intii meesha timid hanala soo dhaweyso.
Suldaanka waa soo dhaweynaynaa. Boorka gadaasheeda waxaa ku qoran waa suldaanka beesha Mudulood. Waxaan leeyahay Soomaali, suldaanka Soomaaliyeed, haddii Alla kuu roon yahay u gudub, soo dhawow suldaan, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddii Alla kuu roon kaalintaada ka qaado arrinka Soomaaliya. Soomaali baad u tahay suldaan, Mudulood keliya uma ihid, qayb gaarana uma ihid.
Dadka uu suldaanka u yahayna Soomaali inay noqotaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Inuu caaqil dulqaad iyo samir lena noqdana Ilaahay waa uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Soomaalidana waxaan leeyahay, magacu magac macno ma taro, waxqabashada macno leh.
Suldaankana waxaan rajaynayaa insha Allahu in Ilaahay ka dhigo suldaankii laysku waafaqo oo aad iyo aada uga shaqeeya inay maaragtay ummaddu midowdo oo hal dhinac laysla maro. Ummadaanu maanta waxay u baahan tahay inay isgarab qabsato, gacanta isgeliso, is-aaminto, isla shaqayso, dad u adeega samaysato. Aad iyo aaday muhiim u tahay. Marka suldaanka aadaan usoo dhaweynayaa.
Soomaalida meeshaan ku jirto Hawiye u badanna aada noola soo dhaweyso una duceyso, annaguna u wada duceyno. Waa wiil fiican, odo fiicanna dhalay, dad fiicanna ka dhashay, waxaana abyo isir u leh. Marka waxaan rajayhaynaa inuu Ilaahay la garab galo. Ducaan uun meesha la fadhinaa maahane, haddii idinka le wax kale ma nugaadno. Marka Ilaahay ha garab galo, Ilaahayna hau heeliyo. Waxaana haddii jagadan fiicanoo hadda haddii idinka leeyahay murtida le xigmadda lena, Ilaahay haddii idinka leeyahay ku garab galo.
Waxaan soo dhaweynaynaa suldaanka beesha Mudulood, Suldaan Siciid. Waxaan leenahay Ilaaha kula garab galo xilka culus ee lagu magacaabo. Waan kuu duceynaynaa, mar walbana garabkaaga ayaan taaganaan haddii aanaan habeenka Mudulood ee ku nool Kampala. Waxaan ku leenahay soo dhawo, gacmo furan, insha Allah.
Dadkuna haddayna hoggaan lahayn ma noolaan karaan. Bini'aadanku haddaysan wax hoggaana lahayn, shinnidaa aragteen waxa hoggaamiya boqor, boqorkaasaa u taliya, meeshuu dego bay malabka dhigtaa. Bini'aadankuna markay hoggaan helaan waxay helayaan talo, horumar, kala dambayn, ismaqal. Wax walbana waxay ku jiraan in qof walba wax la yeesho hoggaana oo la kala dambeeyo, oo sida loo doortay looga dambeeyo, oo aan loo dulmin, oo lala qaado, oo codkiisa la dhegaysto, oo wuxuu dalbado lagu raaco, hadduu gabdho doono, hadduu geel doono, hadduu geli doono, hadduu lacag doono.
Gabagabadii munaasabadda ayaa la duubay suldaanka, isagoo intaa kadib sheegay inuu noqon doono mid u dhexeeya bulshada uu matalo, kana soo baxa waajibaadka dhaqan ee saaran, bulshadiisana ka codsaday inay ku garabsiiyaan gudashada waajibaadkaasi.
Xilka maanta meeshan leegu caleemo saaray wax sahlan maahan, wax inta ku yeelna maahan. Waxaan Ilaahay subxaana qaadira ka tuugayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo. Wax sahlan maahan xilkan oo lii dhiibay. Soomaalida, Soomaali weynna waxaan aad iyo aad ugu bogaaniyayaa Sida sharafta leh oo ciziga leh oo karaamada leh ee meeshaan iigu soo dhaweeyeen midaan iloobi doono maahan, khaasatan dadka ku nool Kampala waa jira waaye. Waxaan Ilaahay subxaana qaadir ah ugu baryayaa dalkeena Soomaaliya dhibaatada haysato, maalin walba cudur xun ayaa aafiyey. Waxaan Ilaahay subxaana qaadir uga tuugayaa inuu Ilaahay ka dulqaado cudurka. Si hoose u maqlaya markaan soo socday, suldaanka waa nin aad u dhalinyar, waa sax, waa dhalinyarahay, laakiin waddankan ogaa wuxuu u baahan yahay nin dhalinyar, aad ayuu ugu baahan yahay. Taariikhdani waxaa xusi doonto qof walba oo dhalinyar waxay qabato waa xusi doontaa. Suldaanka maanta la caleemo saaray waxaa waaye, haddii aa wax wanaagsan la imaadana taariikhda ayaa ay xusi doonto, haddii aa wax xun la imaadana taariikhda ayaa ay xusi doonto.
Suldaan Siciid Cali Cumar Qaylshow ayaa ka mid noqonaya salaadiinta beesha Mudulood, isagoo kusoo aadaya xilli doorka dhaqanku muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro xilliyada doorashooyinka. Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.